Uma jeedaan kuwaan maaragtay dadka qaaqaawanaya inta isku keena, cayaarta lagu tumayo, heesta lagu tumayo, maalka ay ku bixinayaan inta uu la egi uma jeedaan. Maxaa yeelay waa mufsidiin, wax maaragtay nabiga iyo Ilaahay shaqaba kule maaha. Marka koowaad waa in laga digtoonaa dadka saas u hadlaya. Dheg jaraq waa inaan loo maalkaaga ku bixi nabiga dhalashadiisa soo dhaweynteeda ku bixi, siyaarada ku bixi, Qur-aanka iyo dugsiga iyo cilmiga saad ku baraled ku bixi. Adiga Ilaahay agtiisa liibaan ka rabtaa. Wahaabi waxba aakhira kuu liibaani mayso. Ilaahay maaragtay adiga Ilaahay kuu dhex mari mayso, kuu shafeeci mayso, laakiinse nabigu waa kuu shafeeci. Nabigu ummadii hore iyo kuwa dambe kulli waxa u shafeecaya waa nabiga. Marka kuwa ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam maalka dhalashadiisa lagu bixinayo oo naa kale oo aan ka hadlayn dadkan maaragtay inta isku keeno maalkaas tirada badan intaasoo boqol kun oo doolar ku bixinayo, waa faajiyeen. Waxaa kaloo kamid a waxa cilmigii maaragtay hor istaagayo, waxaa kamid a baa la yidhahda iskuul oo hadda qaab la sameeyey sidii maaragtay Qur-aankii koox walbaba cidda baadiyaha degano inta isku soo leexatay ay dhihi jirtay, "Waryada, Qur-aan dugsi aan samaysano, Qur-aan aan barano." Haddeer waxaa la keenay asaga in la yidhaahdo, "Waryada, iskuul aan samaysano oo hay'adaha aan u shaqo tagno, si maaragtay meeshan iskuul looga dhiso, si ay magaalo nugu noqoto." Halkaasaa laga bixi. Markaasuu hadda waxa weye wuxuu sii marayaa afartii qoys oo meel deganba iskuul in loo dhiso, oo meeshaba ay ka baxdo diinta Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay. Hadda waxaan la wadaa xeeyin iskuulkan la dhisaa maxuu ma kalaam Ilaahay ma aha. Qof walba marka waxaa la rabaa kalaamkaas Ilaahay waxaan ahayn inaysan maalkeeda ku bixin. Hadday ku bixidaan aakhira waa la weydiinaya. Maxaa yeelay hadda waxaa jirtay iskuulka markii la dhigto intaasoo kala la dhigo, dowladdu waxay qabataa waxa la yidhaha imtixaan. Markay imtixaankii qabata, hadda waxaan maqlay hooyooyinkii oo maaragtay xusul duubay, hooyooyinkii xusul duubay oo mid walbaaba inta maaragtay xaafadii ka orod ay meel dhexa ka soo laabay: "War maxaa dhacay? War ilmihii waa dhacee, war 2000 baa dhacday, war waxa weeye eber wey, intaasoo sane wax soo baraayeen." Markaasaa waxaa la yidhi eber waa dhaceen. Kuwana waxay leeyihin lacag aan baxayo isaga dhici, war ilmahayo waa dhacayaan la dhihi. Balaayadaas horta adduunka ka taagan oo ilmihii lagu bixinaya, oo waqtigoodii lagu bixinaya, oo maalkii lagu baabi'inaya. War Ilaahay Qur-aankiisa iyo diintiisa haddaad barto, ma xaggaad u xusuuduubi lahayd oo dhihi lahayd maaragta wayga dhac? Ilaahay agtiisa wax ka gaari lahayd. Laakiin hadda waa dhacay, maalkii aad intaas kusoo bixiday Ilaahay waa kugu xisaabtaan waana ku weydiina. Canuga aad dhashay oo iskuulka inta ku leexiday intaas aad ku bixiday, Ilaahay waa kugu xisaabtaan waana ku weydiina. Ogaaw, aakhirana waa adiga Ilaahay. Kuwa waxa weeye hadda ama maaragtay inta aad tiraahdo lacagan bixinahayo iga dhicin, kuwa aan tiraahdo aakhiro wax kuu qaban maayaan, waxba kuu qaban maayaan aakhiro. Haye, aakhiro Ilaahay markaad hor istaagto mayakaad soo qabay markaasaad leedahay war iga dhici, lama arko. Walaa ansaaba baynahum yawma aataa la aakhiro walaa yatasaaluun. Aakhiro nasab iyo wax laysku su'aalaa midna ma jiraan. Qof walbaaba Ilaahay bay hor istaagaysaa, qof walbaaba qofka kale inay ka carartaa taagan. Markaan hadda adduunka markaan joogno aan diinka Ilaahay ka tagno oo aan iskuul ku bixino lacagtanadii oo aan ku talagalno ku tartanno sida uusan ilmanaga u dhici lahayn, aakhiro marka maxaa noo yahay? Waa dhimanaynaa, adduun joogi mayna, aakhiro maxaa noo yahay? Ma haddeeran marka annakoo caqli lahan waxaan ku dadaalaynaa wixii aan naar ku mudo lahayn, waxba ka soo bixi maayaan. Haddee naar qof u adkaysan karta lama arko. Naartu marka naar waa la maqlay xayta marka naar meel guryo inta daaro la galo maaragtay sariir iyo ku fidsanta miya oo layskaga qabowsaayo ma aha. Ilaahay aakhir wuxuu ku diyaariyey waa naar iyo janno. Wixii Ilaahay awaamirtiisa khilaafo, Ilaahay wuxuu sheegay inuu naarta ku shubay. Maxaa yeelay shaydaanku markii uu Ilaahay lacnaday, Ilaahay hortiisu ka dhaartay. Muxuu ku dhaartay? Wuxuu yidhi baadiyeynta ah ee baadiyadan ku dhaartay, ummadaada aydan waddada khayrka u istaagay, ummadaada waddada khayrka ayaan u istaagaya.